Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Midowga Yurub aanu xiiseynayn inuu dabka ku sii shido xiisadda Taiwan, ayna tahay inay qaataan istiraatiijiyad cusub oo ka madax bannaan Washington iyo Beijing labadaba. Macron ayaa ka soo laabtay safar 3 maalmood qaatay uu ku tegay dalka Shiinaha, halkaasuu si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Dalka Shiinaha ayaa Taiwan ka bilaabay dhoolatus military, isagoo ka cadhooday safarkii madaxweynaha Taiwan ku tagtay dalka Mareykanka, isla markaana ay kula kulantay afhayeenka aqalka wakiilada. Shiinaha ayaa Taiwan u arkay inay tahay dhul isaga ka mid ah, isagoon weligiis ka tanaasulin inuu doorashooyinka uu dib ugu soo celiyo inay ku jirto inuu awood u isticmaalo. Hase ahaatee, Taiwan ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay inay Yurub aanay soo dedejin colaadda halkaasi ka jirta, balse ay wakhti ku bixiyaan sida ay u diyaarin lahaayeen mowqifkooda oo ka madax bannaan aragtiyaha Shiinaha iyo Mareykanka oo ku aadan Taiwan. Warkan ayaa lagu daabacay wargeys caan oo ka soo baxa dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Paris. Madaxweynaha Faransiiska ayaa saxaafaddu ka soo xigatay inuu sheegay in Yurub ay u baahan tahay in lacago badan geliso hanaankeeda difaaca, horumariso hubka nukliyeerka iyo weliba tamarta la cusboonaysiiyo, sidoo kalena hoos loo dhigo ku tiirsanaanta doolarka Mareykanka si loo yareeyo isku halaynta dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxaa safarkiisa dalka Shiinaha ku wehelinayay ilaa 50 shirkadood oo ganacsi oo ay ku jiraan shirkad diyaaradaha samaysa oo lagu magacaabo Airbus iyo shirkadda soo saarta tamarta nukliyeerka ee loo soo gaabiyo EDF, kuwaasoo heshiisyo soo saxeexay intii safarka lagu guda jiray. Ridwaan Saleeman Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.